Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegey hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa oday rugcadaaya Cumar Carte Qaalib, siyaasi
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariistee, daqiiqado ka hor waxaa ku geeriyooday magaaladaasi Hargeysa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, oo baryahan dambe uu ku xanuunsanayay magaaladaasi Hargeysa. Saacadda daa'irada daqiiqado ka hor ayuu ku geeriyooday magaaladaasi Hargeysa. Waa kuma ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee haatan geeriyooday, Cumar Carte Qaalib? Cumar Carte Qaalib wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1930-kii, waxauna waxbarashada hoose dhexe uu ku qaatay isla magaaladaasi Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu ka baxay dugsi sare oo ku yaala dalkaasi Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan. Markii dambe wuxuu jaamacadda u aaday dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. Markii uu soo laabtay 1950-kii, wuxuu maamulo ka noqday dugsi ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska ayuu ku noqday sanadkii 1956-dii, isagoo ku takhasusay ku sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu soo laabtay sanadkii 1958-dii oo loo magacaabay maamul ku-xigeenka dugsigii dhexe ee Sheekh. Markaa kadib maamulo ka noqday dugsigii hooy ahaa oo ku yaalay magaaladaasi Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi la oran jiray United Somali Congress. Markii Somaliland Ingiriiska madax banaanida ay siisay 1960-kii, 26-kii Juun, wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasadda majraha u hayay. Markii kacaanku la wareegay talada dalka Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. 1969-kii waxa uu noqday xilligaasi madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayuu noqday 1972-dii. 1974-tii wuxuu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta, wuxuuna xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa iyo 1977-dii, waana guusha u soo hoyey in Soomaaliya ay ku biirto Jaamacadda Carabta, oo markaasi loo arkayay in Soomaaliya aysan ka mid ahayn wadamada Carabta, maadaama kalarka dadka u madoobaa aysan ku hadal luqadda Carabiga, laakiin Jaamac Qaalib u suurtogeliyey xilligaasi. 7-dii Juun 1982-dii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladdii xisbigii Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7-dii February sanadkaasi maxkamadda lasoo taagay Cumar Carte Qaalib iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abukar. Cumar lagu xukumay dil ilaa iyo 1960 iyo cayraha 89-kii, kadib 7 sano uu xidhnaa, laakiin dilkiisa waxaa baajiyey cadaadis kaga yimid beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu bedelay xabsi guri oo lagu hayay intaasi oo sano. Labadii sane u dambeysay gaar ahaan wuxuu ku dhammaystay xabsi guri ku yaala magaaladaasi Muqdisho. Bishii Janawari 1991-dii, Maxamed Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday Cumar Carte Qaalib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona markaasi ugu talagalay inuu wadahadal la furo mucaaradkii dowladda jabhadii hubaysneed ee xoogga ku soo gashay magaalada Muqdisho ee la oran jiray USC ay wateen Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah u naxariistee. Cumar Carte Qaalib wuxuu wadahadal la furay jabhaddaasi, iyadoona 26-dii Janawari uu Maxamed Siyaad Barre xukunka laga tuuray, isagoona magaalada Muqdisho iskaga cararay. Markii ay dowladdii sii burburaysay, waxa uu ku baaqay in ciidamada iyo hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jira, waxaana uu arkayay taas xal nabadeed oo horseedi karta in colaadaha lagu soo afjaro, taasi oona noqotay qalad ka mid ah qaladaadkii laga galay qaranka Soomaaliyeed taariikhda haatan aan ku noolnahay. Cumar Carte Qaalib ayaa lagu dhaliilaa go'aankaasi uu qaatay, laakiin xilligaasi uu arkayay xal u ah dadka Soomaaliyeed, maadaama ay inta badan Soomaaliya dagaal uu ka socotay, dowladdana ay sii burburaysay, uuna ku amray ciidamada inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha, taasi oo laga dhaxlay ba iyo hoogga magaalada Muqdisho gaar ahaan. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii UAC ayaa Cali Mahdi u doortay madaxweyne, waxauna isna ra-iisul wasaare durbadiiba ka dhigay Cumar Carte Qaalib jagadaasi, uuna qabtay 1993 uu hayay ayraahday ilaa 1993-dii. 1993-dii wuxuu ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha Somaliland ee maanta uu ku dhisan yahay Somaliland ee ka dhacay magaaladaasi Boorame, waxaana uu tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu kusoo laabtay sanadii 2002, isaga oo Madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dowladda hoose ee bishii Disembar. Ururkaasi ayaana ka mid noqday saddexdii xisbi ee ku soo baxay doorashadaasi. Carte dadka yaqaana ayaa ku tilmaama inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunya socda, waxauna ahaa nin isku kalsoon oo ka dhex muuqda dadka uu ku dhex jiro. Cumar waxa uu hadda ku noolaa magaalada Muqdisho, ceyraadii magaalada Hargeysa uu ku xanuunsanayay muddooyinkii u dambeeyey. Madaxda Soomaaliyeed ayaa si gooni gooniya ugu tacsiyeeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib ayaa ka soo jeeda magaaladaasi Hargeysa, iyadoona la filayo in aas qaran loogu qabto magaaladaasi Hargeysa. Inkastoo dhallinyarada haatan soo kacday ee da'aadooda ka yartahay 30-ka sano ee inta badan aysan garanaynin in Cumar Carte Qaalib uu mar soo ahaa, weliba laba mar oo isku xigto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii dowladdii ay burburaysay iyo markii ay burburtayba kadib dowladihii Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Mahdi. Waxuuna ahaa ninkii isku hayay oo dhexdhexaadinta u suubinayay markii uu dagaalka xun uu ka qarxay magaaladaasi Muqdisho ee u dhexeeyey labada qabiil ee magaaladaasi degaa ay kasoo kala jeedeen, Cali Mahdi iyo Caydiida. Cumar Carte Qaalib ayaa majaraha u hayay markii ay burburaysay dowladda Soomaaliya 1991-dii, ma ahayna mas-uulka ugu sarreeya ee xilligaasi jiray, walow dhaliilo qaar uu ku leeyahay sida inuu kala diray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wixii la mid a. Laakiin Cumar Carte Qaalib iyo kooxdiisii ayaa loo malaynayaa inay maareyn waayeen musiibadii ka dhacday rididii la riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah wada naxariistee. Wiilkiisa ayaa xayiraadda Somaliland ka qaaday Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya baarlamaankeeda, horeyna usoo noqday dowladdii Xasan Sheekh ra-iisul wasaare ku-xigeen, si uu usoo booqdo aabihiis oo ku xanuunsanaya magaaladaasi Hargeysa. Walow markii dambe uu shaaciyey wiilkiisa, waa Maxamed Cumar Carte Qaalibe, inuu iskaga baxay uuna ictiraafsan yahay gobonnimada ama gooni sutaagga Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samir iimaan Allah ka siiya ummadda Soomaaliyeed geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib.